Maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa deeq bustayaala waxay u qaybiyeen dad danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Deeqdani oo maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay soo gaadhsiiyeen dumar muxsiniina oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Khobar, ayaa ay ku wareejiyeen danyarta ku nool xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa, xarunta lagu dabiibo dadka xanuunsanaya ee Sahan, xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale danyarta ku nool xaafadda Xeedha ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashani lagu qaybinaya deeqaasi ka hadlay agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, iyo agaasim ku-xigeenka xaruntaasi, Mudane Saxardiid Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale Sheekh Cali Mahdi. Waxa ayna ka warbixiyeen deeqdani bustayaasha ah ee maanta ay u qaybinayaan danyarta ku nool magaalada Hargeysa.
Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan dumarka reer Somaliland ee degan Sacuudi Carabiya, khaasatan Khobar oo ay hogaaminayso Khadra Iimaan. $3,000 eedna soo gaadhsiiseen, waxaanu ka iibinay 333 buste. Meelaha aanu u qaybinay waxaa ka mid ahayd xarunta agoonta, waxaa ka mid ahayd State House-ka, waxaa ka mid ah dhakhtarka Sahan ee ay dadka dhimbirka wax ka qabaa ku xaraysan yihiin, iyo xaafadda Xeedho, iyo dad dhowr meelood oo kale oo iyagana meelba wax lagu bixiyey. Waxaan leeyahay Khadra, dumarka aada hogaaminaysid ee sanad walba wakhtiga ay tahay dhaxanta la soo xidhiidha jaaliyadooda degan dalka, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay habaryar, wax halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo, Allah ha idin barakeeyo. Wakhti runtii ay dhaxan adagi jirta ayaa ku soo beegteen.
Ugu horreyn waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha weyn ee aynu soo waafajiyey inaynu nimaadno halkaanan maanta joogno una qaybino bustayaashan dumarkan danyarta ah ee degan xaafaddan Xeedho. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo bixiyey bustayaashan oo degan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Khobar, oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican eed sanad walba ugu soo xustaan dadkan danyarta ah ee u baahan bustayaasha xilliga dhaxanta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay ee hawshan fuliyey, oo ugu horeyso agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa, Marwacaasha, oo ah ka wakiila dhammaanba bustayaashan aan maanta qaybinayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale anigoo ku hadlaya afka maamulka xarunta agoomaha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay soo gaareen xaruntii agoomaha Hargeysana 60 buste oo loogu talagalay in xilliga dhaxanta ay carruurta huwadaan.
Waxaanu joognaa Sahan, waa xaruntii agoomaha Hargeysa oo aynu hogaaminayso Caashe Maxamuud Qaalib, annaguna aanu la soconno bustayaasha qaybtii dhakhtarkan Sahan ayaanu ku wareejinaynaa maamulkii.
Sidii noo caadada ahayd sanad kasta, waxaana soo gaadhay maanta bustayaashii 50 buste oo aanu ka guddoonnay Caashe Maxamuud Qaalib, agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa, iyo Sheekh Cali Awmahdi. Waana sidii caadada ahayd, maanta wayna soo gaadheen 50 buste. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha sanad kasta noogu soo gaadhsiiya bustayaasha dadka jilicda san ee xarunta Sahan Mental Hospital ku jira.
Anigoo ku hadlaya afka dumarka State House-ka, waxaan u diraynaa hambalyo iyo ducaba dadweynaha sharafta leh ee noo keenay, weliba reer Khobar ee noo keenay bustayaasha inaanu dhaxamaha wakhtigaa dhaxamahana naga soo gaarsiiyey. Ayaanu Ilaahay waxaanu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay idinku daro biidni Illaahi kariim.
Dumarkeega Sacuudi Carabiya jooga ee dadkeega lacagta u soo diray, lacagtana la noo siiyey bustayaasha, jisaa Allah khayr. Halkaad ka soo bixisan miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.